Kadib doorashadii maanta ka dhacday magaalada Kismaayo ee Axmed Madoobe loogu doortay inuu 5ta sano ee soo socota hogaamiyo Jubbaland, waxaa cirka isku shareeray khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka uu hogaamiyo Axmed Madoobe. Dowladda federaalka ah ayaa ciidamo ku daabushay deegaanka Raaskaamboni oo 270 kilomitir u jira magaalada Kismaayo, waxaana la sheegayaa in haatan laga cabsi qabo in labada dhinac ay isfara saaraan oo halkaasi uu ku dhex maro dagaal dhiig badani ku daato. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kadib doorashadiisa waxa uu sheegay in dowladda federaalku ay ciidan ku daabushay deegaanka Raaskaamboni, islamarkaana ay qorsheynayso inay halkaasi duulaan uga soo qaado Jubbaland, si la mid ah sanadkii 2013-kii oo deegaankaasi Jubbaland uu dagaal culusi ku dhex maray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka uu hogaamiyo Axmed Madoobe. Dhinaca kalena, inta badan siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hambalyo u diray madaxweynaha la doortay ee maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Siyaasiyiin ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hogaamiyaha Jubbaland ugu hambaliyeeyey guusha ay sheegeen inuu ka gaaray doorashadii maanta ka dhacday magaalada Kismaayo. Maamulka Puntland ayaa sidoo kalena hambalyo u diray madaxweyne Axmed Madoobe, iyagoona sheegay inay garab taagan yihiin maamulka Jubbaland. Hase ahaatee, waxaan ilaa iyo hadda doorashadaasi ka hadlin oo aan wax hambalyo ah soo dirin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ka mid a siyaasiyiinta ugu caansan Soomaaliya. Waxaana la isweydiinayaa sababta ay ilaa iyo hadda uga aamuseen doorashada Axmed Madoobe. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa maanta doorashadiisii kadib waxa uu jeediyey khudbad aada xasaasi u ahayd, isagoona eedo culus u jeediyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaana ra-iisul wasaare Xamsi oo uu ku eedeeyey in loo adeegsanayo burburinta maamulka Jubbaland, isagoo uga digay in aanu wax guulah ka keeni doonin.
Jubbaland waa Soomaaliya, waa state ballaaran oo Soomaaliya ku yaalla. Soomaali baa degan, Itoobiyana ma aha, Kenyana ma aha. 2019-kii dowladdii jirtay waxay culayskooda dhan isugu geysay inay Etoobiya isticmaasho, Jubbaland la qabsado, say rabta ay ka yeesho, iyadoo ilaa hadda qaski uu dhinac way kasii jiro. Maanta dowladda Xasan Sheekh wuxuu dib u xusuusinayaa 2013-kii wixii dhacay, iyadoo maanta ay taallo in la yidhaahdo Axmed Madoobe Kenyaankaa keeni, Kenyaan baa sidan yeeli. I'm not a Kenyan, I'm Somali. Soomaali baan ahay. Waxa annaga Soomaalidii aan ku wada hadli weyno, laa Etoobiyaanan aqoonin, walaa Kenyaanan aqoonin, walaa cid kale aanan aqoonin. Soomaali baan nahay, Soomaaliya iskale. Waxay maanta maraysaa, waxaan odhanayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed, taariikhda dib ha u celin. Dadka reer Jubbaland way ka bogsadeen shalay waxay soo mareen. Wadahadal baan diyaar u nahay, dowlado kale ha ku wareegi. Maanta waxaa la gaaray in ciidamo lasoo daldalo oo la geeyo Raaskaambooni, iyadoo looga jeedo dagaalka Shabaabka in laga joojiyo oo wiilal Soomaaliyeed si 2013-ka shalay la isku laayo, laakiin ma dhacayso. Jubbaland waa Jubbaland, maamul baa ka taliya, maamul baa ka taliya, maamulkaasaa mas-uul ka ah. Lama aqbalayo cidaan ciidanka ahayn oo amnigana faragelisa, dhibaatana geysata, shaqo kalena gashana lama aqbalayo. Haddaba madaxweynow, waxaa nasiib darro ah wiilka shalay aan xildhibaanka siinay ee ra-iisul wasaaraha noqday maanta inuu noqdo cidda loo adeegsanayo Jubbaland burburinteeda. Waa nasiib darro. Waxaan ku leeyahay ra-iisul wasaare Xamsow, waxaan waa taariikh, berri bay qori doontaa. Deegaan baad ka soo jeedaa, dad baad matalaysaa. Inaad dagaal u xaydxaydato oo aad tidhaahdo Jubbaland baa la dagaalamaya burburinaya, shalayna mayna dhicin, maantana ma dhacayso. Kuwa adiga kaa waaweyn baa isku dayey, kuwa kaa awood badan baa isku dayey, dowladay ahaayeen kuwii fartii igu yeedhaya lahaa sidaa iyo sidaas. Laakiin waxaan ku faanayaa inaan weli Soomaali ahay. Mana dhacayso qof Soomaaliya intii loo yeedho Inay cid kale intay u hajabto ay u dhiteed galayso ma dhacayso. Dib ha loogu noqdo. Wadahadal baan diyaar u nahay, aan wada xaajoonno, aan isu nimaadno, laakiin ha laga daayo warwareegga lagu jiro. Cidda mucaarada cid wax sheegan kartaana halkan ma joogto, madaxweyne kalena ma jiro. Anaa maanta madaxweyne ka ah, amnigana ciidanka amniga gacanta ku hay, ciidan kalena ma jiro. Sidaa awgeed waa hadalkaygu waxaa laga yaabaa inuu kulayl ku jiro. Weli kama tegin Soomaalinimo. Waxaan dowlado ka diiday Soomaalinimaan ku oggola, waxa aan cid kale ka diiday Soomaalinimaan ku oggola. Warmihii Soomaaliyeed aan ku wada hadalno, waddankana horay buu rabaa inuu socdo, dib ha u celino. Taariikhduna way qori doontaa. Haddii cid la isticmaalayana shalayna waa la ogaa waxaan ahay. Haddii amni laga hadlayana nin amniyaan ahay. Waxaan aqaanana ciidanka ugu muhiimsan oo ugu badan. Waxay la tahay arrintaas dib ha looga noqdo.
Dhinaca kalena, golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa caawa shir aan caadi ahayn waxa ay ka leeyihiin waxa laga yeelayo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo doorashadii uu maanta ku qabsaday magaalada Kismaayo. Golaha wasiirada ayaa fariin loo diray waxaa lagu wargeliyey inay soo xaadiraan kulan aan caadi ahayn oo caawa ay leeyihiin xukuumadda Soomaaliya. Loomana sheegin ajendayaasha looga hadlayo, hase ahaatee waxaa la filayaa in looga hadlo arrimaha ka soo kordhay Jubbaland, gaar ahaana dib u doorashada Axmed Madoobe. Wixii ka soo kordhaa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo hogaamiyaha Jubbaland waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe.
Jubbaland waxay ka soo tagtay meel aada u fog. Jubbaland waa deegaan Soomaali ay wada degan tahay, wada leedahay. Jubbaland waxay ku dhisan tahay dib u heshiisiin, isu tanaasul iyo walaalnimo. Waxaan rabaa inaan taariikhda ka soo bilaabo 2013-kii, markii ugu horreysay Jubbaland la dhisayay. Mucaarado badan iyo dhib badan baa jiray oo dhacay. Dib u heshiisiintii ugu horreysay ee Jubbaland laga qabto waxaa yimid dadkii markaas mucaaradka ahaa ee dib u heshiisiinta ku yimid ee qaatay Jubbaland oo ay leeyihiin inay dhistaan. Waxaa ugu horreeyey madaxweyne ku-xigeenka labaad Suldaan Cabdiqaadir Luga Dheere. Waxaa ku jiray guddoomiyaha baarlamaanka labaad, guddoomiye ku-xigeenka Cabdi Baalley iyo mas-uuliyiin badan oo kale. Waxaa iyaguna qayb ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamuud Sayid Aadan oo ku yimid isagoo lixda gobol dadkii ka shaqaynaya ahaa dib u heshiisiinta, gartayna Jubbaland iyo waxay tahay iyo sida loo dhisay. Intaa wixii ka dambeeyey reer Jubbaland waxay ku jireen dib u heshiisiin iyo wax la wada leeyahay. Shalay baan idiin sheegaya Jubbaland inay ka duwan tahay isteydyada kale oo ay tahay meesha miisaanka Soomaaliya laga fiirinayo. Waxaan rabaa inaan taariikhda wax yar dib ugu noqdo. 2013-kii dowladdii markaa uu madaxweynaha ka ahaa madaxweynaha maanta jooga Xasan Sheekh Maxamuud, dagaal dheer oo dhiig badani ku daatay baa ka dhacday. Waxay noqotay dagaal kadib inaan gallo heshiiskii aada ogeyneen Addis Ababa Agreement oo qorayay qodobo markaa reer Jubbaland ay liqi waayeen, oo ay ka mid ahayd Jubbaland lama yidhaha Jubba la yidhaah, oo ay ka mid ahayd waa kumeelgaal, oo ay ka mid ahayd waa leader, oo ay ka mid ahayd dekadii iyo garoonka 6 bilood in lagu wareejiyo. Waxaan u aqbalay danta dalka iyo reer Jubbaland inay u baahan yihiin inay helaan bayskii hore dhismaha dowladdooda. Taasaan ku soo dhaafnay. Intii ka dambaysay waxay noqotay markaa inaan dhisno dowladnimada. Dagaalka Shabaabka oo shalay ka hadlayay oo culayska ugu badan halkan uu yaallo oo madaxa masku uu yaallo ayaa waxay noqotay inaan dagaalkaad ogeydeen gallo, iyadoo mar walba ay yaray taakulada dowladda federaalka aan ka helin.